Inta bedel la sheega laga socona, markaas waa laasim damiir in lala xiriiriyo oo mubdal minhuga u laabana. Lamaa dakartu markaan sheegay xadda alkelimati, kelimadii xadkeeda, bayantu waa caddeeyey annahaa kelimadii jinsun, jinsi inay tahay, jinsigaasoo taxtahu hoostiisa darafkaana muqadam ah oo khabarkii ah, waa daraf khabar dhacay. Alaaatuna waa mubtada mu'akhar ah, waa mubtada mu'akhar ah. Jumladaasaa nacti u noqotay jinsu, maxaa yeelay lianna aljumala wa shibha aljumali bacda anakiraati sifaatun wa bacda almacaarifina axwaalun, laakiin calaa mutlaqa inaysan ahayn qawaacidkeed ku qaadato ee faahfaahin badan ay rabto qaacidadaas. Jinsigaasoo taxtahu alaaatu anwaacin, nuucyaala saddex ay ku sugnaadeen. Alismu ism uu ku sugnaaday, waalficlu ficil uu ku sugnaaday, waalxarfu xaraf uu ku sugnaaday. Wadaliilu wadaallu midka tusaa waa ficil bimacnaa faacil ah. Wadaliilu midka ku tusaa cala inxisaari anwaacihaa, kelimadda nuucyaalkeeda koobmidooda, fii haadihi tan dhexdeeda ay ku koobantay, tanday ahalaaati oo saddexda ah, alistiqraa'u raacraacidda weeye. Wadaliilu kan ku tusaa cala inxisaari anwaacihaa, kelimadda nuucyaalkeeda koobmidooda, fii haadihi tan dhexdeeda ay ku koobantay, tanday ahalaaatu saddexda ka sifee. Ilaa isim allah hadduu ismu ishaare ka dabamaro meeqa weja ku bannaaneed? Saddex. Ka sifee, ku bayaani, ka bedelo, taad rabtaa dhigi kartaa, haddaad rabta labada icraabado kale mara. Wadaliilu kan ku tusaa cala inxisaari anwaacihaa, kelimadda nuucyaalkeeda koobmidooda, fii haadihi tan dhexdeeda ay ku koobantay, tan alaalaaati saddexdan ay ku koobantay ka bedelo, ama waxaa tidhaa alaalaaati saddexda ah oo ku bayaani. Alistiqraa'u raacraacidda weeye. Istiqraa'a u daliila, daliil waxa u ah istiqraaq. Istiqraaqu waa tatabuc, shayga inta la raacraaco saad u daba joogto inaad xugun siido. Laba u qaybsamaa, usuulu fiqigana waa lagu sheega, naxwadana waa lagu sheegaa, meelo badana lagu sheega istiqraaq. Laba u qaybsamaa, istiqraa taam ah iyo istiqraa naaqis ah, labadaas u qaybsamaa. Istiqraaga oo taamkaa ijmaac wey inuu xujaye. Istiqraaga taamkaa ijmaac wey inuu xujaye, xataa masale sharciga loo xujaysan kara. Istiqraaga naaqiska khilaafaa ka jira, sida uu Baxrulmuxiidka Zarkashi ku sheegay usuul fiqiga. Waxa weeyaan qowlka xooga badan wuxuu yahay danni haalibuhu faa'iideeya. Danni qaalibana waa la xujaysta haddii fiqiga la joogo, danni haaliba wuu faa'iideyna. Marka istiqraa taama iyo mid naaqisa, waxaa la yidhahda istiqraa taama, qaacido u qaado. Istiqraa taama waxaa la yidhaahdaa ihbaatu alxukmi fii jus'iyin lihubuutihi fi lkuliyi cala alistiqraaqi. Istiqraa taama maxaa la yidhaahdaa? Ihbaatu alxukmi, xugunaa la sugaa, fii jus'iyin qaybaa lagu sugaa. Maxaa loogu sugaa? Lihubuutihi, xukunku inuu ku sugan yahay, filkuliyi midka guud, cala alistiqraaqi maashayna uu ugu sugan yahay. Kaasaa waxaa la yidhaahdaa istiqraa oo taam ah. Istiqraa oo taam ah kaasoo kalea la yidhahda, waana xuju da kaasoo kale uu yahay. Maxaa la yidhahdaa istiqraa taam ah? Ihbaatulxukmi, waa in xukun la sugaa, fii jus'iyin jus'iya loo sugaa. Maxaa loogu sugaa? Lihubuutihi, xukunka sugnaashadiisa daraaddeed, filkuliyi kan guud uu u sugnaaday, cala alistiqraaqi maashayna ugu sugnaaday. Tusaale, nin tukanaya barqadiyaad arag, ma weyse qabin, hadduu suuli ka soo baxay adigu arkay, markaasaa tiri ma weyse qabtid, saad u tukee, maa weysaysati? Markaasuu ku yidhi waa salaatu duxaa, waxaan weysaysaa, waxaan tukaay, haymoodin subx iyo duhr iyo salaatu duxaa wey. Ha, daliil gaara miyaa jira waa salaatu duxaa in loo weysaysto sheegayuu ku leey, waa salaatu duxe. Markaasaad waxaad leedahay laazim waa inaad weysaysataa, maxaa yeelay laabudda likulli salaa min wuduu. Xukunka kan guuda u suge oo salaadoo dhan, laabudda likulli salaatin min wuduu.
War salaad walba lagama maarmaan weyso. Marka kii guud haddaad u sugnatay, khalaas, salaatu duxna waa u sugay ama salaatu tasaabiix iska tukanayo. Markaasaa tir war weysaysa haddaad suuli ka soo baxdeen. Markaasuu mataqan salaadan tukanay, waxaad u haysataa sunnadii duur ka horreeyay iyo ka dambeysay, salaatu tasaabiixaan wadaa. Waxaa leedahay laabudda min dahaara, waa laga maarmaan. Maxaa yeelay laabudda likulli salaa, midka kulligaa u sug horta, min dahaara, dahaara waa laga maarmaan. Marka xukunka midka jus'iga ahaad ku sugee, maxaa yeelay wuxuu ku sugaya midka kulliga. Kaasoo kale waxaa la hahdaa istiqraa taam ah, waana xujo, waana midkaas kelimadan inta la raacraacay kelimo saddexdaan la soo saddexdaana la soo helay. Marka saddexdaas wax aan ahayn ma jiraana la leeyahay. Laakiin waa la ictiraado, waa la ictiraado. Waxaa la yidhi waxaad xujada ka dhigteen waa un istiqraa, soo maaha? Istiqraaga bal sheega, fiiri istiqraaga siduu u caddeeyey, istiqraaguu sii tacliiliyey. Istiqraa taamaan hadda sheegnay, ogow. Maxaa naga dhiman? Istiqraa naaqisa. Istiqraa naaqisaan iska raacsiino. Istiqraa naaqisa waxaa la yidhaahdaa ihbaatu lxukmi, xukunka in la sugo, fii kulliyin, midka guudaad ku suge. Awalkii jusigaan ku sugna marka hore, midka guud aad u suge. Maxaa loogu sugaa? Lihubuutihi, xukunkaa ku sugnaaday, fii akari jusiyaati, jusasyaalkiisa inta ugu badana xukunku ku sugan yahay. Mar hadduu inta ugu badan ku sugan yahay, kan guud ku sug. Marka hadde ihbaatulxukmi fii kulliyin, xukunkaa waxaa lagu sugaa midka guud. Maxaa loogu sugaa? Lihubuutihi, xukunkaa wuxuu ku sugnaaday fii akari jus'iyaatihi, jus'iyaadkiisa inta ugu badan, min kayri ixtiyaajin ilaa jaamica, ayadoon loo baahan cila jaamica oo la yskaga qiyaasto, looma baahan, min hayri ixtiyaajin ilaa jaamica. Tusaale waxaa ah xayawaankiiaad fiirfiirida, geeliyaad fiirida, suo marka uu caladhansanayo amase uu baryaqaadayo, markuu wax cunayo macnaha oo uu dilayo, gowska ku dilayo cuntada, cawska iyo geedaha u goostay, daamanka hoos u dhaqaajina. Arigaad fiiridaysaa, sidoo kale u dhaqaajina. Geeliyaad loodiyaad fiirisay, sidoo kale u dhaqaajina. Waa ka tagtay libaaxaad fiirisay, sidoo kale u dhaqaajina. Waad ka tagto dawaca u tagto, sidoo kale u dhaqaajina. Yaryarkaadaad dee bulacaad fiiriday iyo silaanyosay siday u dhaqaajinaya. Kuwa dhexaad soo aadayo, mas iyo jilbisaad soo aaday iyo abeesosay sidii u dhaqaajinaya. Mid walba hadduu wax cunaayo daanka hoosaa dhaqaajinaya. Agarkii jus'iyaadkiisa maahan qaacido guudad siday. Markaasaa tidhi kullu xayawaanin yuxariku fakahu alasfal cinda almadqi, kii guudaad xukunka u sugtay. Maxaa yeelay jus'iyaadka agarkoodaad ku soo aragtay. Ilaa muxuu ahaa istiqraaga naaqiska? Wuxuu ahaa ihbaatulxukmi fii kulliyin lihubuutihi fii akari jus'iyaatihi min kayri ixtiyaajin ilaa jaamici. Qaacidadaasa bixin. Laakiin qaacidadaasoo kale waa la buriyey markii la yidhi kullu xayawaanin yuxariku fakahu alasfal cinda almadqi. Waxaa la yidhi waxaa la soo helay timsaax iyo xaasa la arkay oo asagu midka hoose inta iska dhigo kan kore kaliyu la dhacaa, qab qab, oo aan dhaqaajin kan hoose. Ha, timsaaxa la soo helay, khalaas. Waxaa la yidhi marka taam ma, taam ma aha. Maxaa waa kanaa khilaafay istiqraa naaqis. Talow marka midkaanu ma taama mase waa naaqis? Bal fiiri sheekh warkiisa. Wuxuu yidhi wadaliilu midka tusaa cala inxisaari anwaacihaa, kelimadda nuucyaalkeeda koobmidooda, fii haadihi tan ay ku koobantay tanday ahalaaati oo saddexda ah, alistiqraa'u raacraacidda weeye. Fa ina culamaa fada tacliil ahaa, tacliil weeye, xugunaa la sheegay fa laga dabamari waa tacliil. Fa ina culamaaa haada alfanni, fa ina culamaaa haada kan culimmadiisa kanday alfanni ee fannigan ah, tatabacuu waa raacraaceen kalaamalcarabi, carab hadalkeeday raacraaceen, falam yajiduu sooma helin ilaa alaaata anwaacin, nuucyaala saddex maana wax kale sooma helin. Culimmadii fannigan Ayaa kalaamka carabeed dabagaleen, waa dabagaleen, waa dabagaleen, waa dabagaleen, wax kale waa soo waayey. Fa ina culamaaa haadaa, kan waa cilmulcarabiyada waxa lagu ishaara, kan culimmadiisii kanday alfanni oo fanniga ah, tatabacuu waa raacraaceen kalaamalcarabi, carab hadalkeeday raacraaceen. Falam yajiduu sooma helin ilaa alaaata anwaacin, nuucyaala saddex maahane wax kale waa soo waayey. Culamaa hada alfanni yaa waay, xaashiyada fiiri, ka Abi Camrin ibnu Calaa, Abu Camr ibnu Calaa oo kale, wa Khaliil ibnu Axmed Alfaraahiidiyi, Khaliil ibnu Axmed Alfaraahiidi, wasiiba weyhi, Camar ibnu Cuthmaan ibnu Qambar ama ibnu Qumbur dheh, waa isku mide, labadaba loo dabdi karaa, Qumbur iyo Qambar. Qumbur waa ninkii jallaadkii Cali ibn Abi Daalib oo kaleaba saas ahay, magaciisa Qumbur ah. Inii lamaa ra'aytu alamra amran munkara ajajtu naari wa dacawtu Qumbura, uu yidhi Cali. Qoladaas sabayiinta raafidada shayaadiinta qayb ka mida, qolada Cabdullahi ibnu Saba, markay Cali yidhahdeen anta anta, markaasuu yidhi waman ana, markaasuu yidhahda anta huwa, ha asaga yaata. Markaasuu yidhi war caddeeya warka, waman ana, yaan ah? Markaasuu yidhi anta alkhaaliqu albaari, allaha abuura ee inta wax qadara abuuraadta. Wa fii riwaayatin anta allah, allaha tay. Markaasuu dab weyn shitay, inta xirxirtay dab weyn. Lamaa ra'aytu alamra amran munkara, arrinkii markaan ogaaday arrin munkara inuu yahay, ajajtu naari, dabkaygaan iska shitay, wa dacawtu Qumbura, Qumburna u yeer. Marda Qumbur loo yeeray xaad suge in dabka lagu guro. Markaasuu yidhi mid mid soo qaba ku rid dabka, miduu soo qabaa waa ninkii jallaadka. Jallaad waxaa la yidhaha ninka amiirka, ninka ciqaabka u fuliye, koofiye casta meeshaan Soomaalidu ka tirahdo, ninka fuliye wey ciqaabka. Meel inta ku qabto ku xirxirtay uu midba mar soo qabaa, markaasuu dalaq tubaash dalaq hololol markaas holcaaye. Markaasay yidhahdaan haddaan yaqiinin inuu ilaah yahay, cidan ilaahay waa cadaabta. Mujrimiin, niman mujrimiina wax fidnoobay moogta, adugu maara uma hayd, wax fidnoobay maara uma hayd, laakiin dariiq cajaa'ib luu maray Cali, dhammaan dabkaasu ku gur. Cabdullahi ibn Cabbaas waa kii yidhi aniga haddaan ahaa lahaa dab kuma gureenu, maxaa yeele nabigaa yidhi laa yucadibu binnaari ilaa rabu naar, dab wax kuma cadaabi karo cidaan alla ahayn. Walaa qataltuhum, laakiin waa laylahaa, maxaa yeele nabigaa yidhi man badala diinu faqtuluhu, murtadiinay ahaayeen, murtadiinay ahaayeen in seef madaxa looga jara eh. Laakiin Cali muxuu xanaaqay? Ilaah dartiis, Ilaahay dartiis. Maanta annaga qofkii ah haddii la yidhahdo ilaahaygii adaa ah, arniyo waaba ijecesha waa i weynayday, laakiin saas ma ahayn saxaabadu, Ilaahay baa la weynaa. Markaasuu inta caroodu dab weyn u shitay, innii lamaa ra'aytu alamra amran munkara ajajtu naari wa dacawtu Qumbura, iskaga guray dabka. Waayahay, culamaau hada alfanni waa kuwaas, waa kuwaas, waa kuwaas. Waaya marka hadduu jiri lahaa ayagaa soo heli lahaa. Wuxuu yidhi fiiqa fiiri matniga sii wad kitaabka. Walow kaana hadduu ahaa lahaa ama halkaas, halkaas waa halkee? Famada halkaa lagu ishaara fii kalaami alcarab, xaashiyada ku dhigi kitaabka, xaashiyada sajaaciga fiiri. Walow kaana hadduu ahaa lahaa ama halkaas nawcu nooc hadduu ahaa lahaa, nawcaasoo raabicun afreeya, lacaharuu way ogaalahayeen min alcuhuur laa min alcihaar. Cuhuur masderka ah laga keenay waa daalacasho, waa idilaac. Cihaar haddii laga keenana waa kufid, meeshay ku kufi lahaayeen maaha ee waa daalaca lahaayeen weeye. Min alcuhuur laa min alcihaar, cuhuura laga keenay. Walow kaana hadduu ku sugnaa lahaa fama halkaas oo kalaamulcarabkaa nawcun nuuc, nawcaasoo raabicun afreeya, lacaharu la dalacuu waa daalaca lahaayeen calaa shayin inay min alcuhuur ka timid yaa ku tusay calaada ka dambaydo. Marba hadday calaa kaaga dambaydo waa daalacashadii, ayagaa daalaca lahaa calaa shayin shaygoo minuu ka mid. Dii nuuc afraad jiro culamaau haadalfanni kama qarsoomeen, ayagaa soo sheegi lahaa. Sidaas markii la yidhi qaala caarideen, waxay yidhaahdeen warka aad sheegteen sow maahan saddexdaana culimmadu og tahay, nuuc afraad ma oga, sow warkiinu saas maaha. Waxaa la yidhi hadda markaba ilaa xujaa cadamulcilmi, cadamulcilmi laa laysa bixujatin, cadamulcilmi Laysa bixujatin. Qaar.